Dhiigga muwaadinka deegaanka Soomaalida wax micno ah uguma fadhiya miyaa Itoobiya? Maamul u danqadaana ma haystaan. Warbixinteenna maanta ayaan ku faaqidaynaa. Xeradani waa Qoloji, dadka deganina waa Soomaali laga soo salkacshay dhulkooda axadka ay Oromo iyo Soomaali wadaagaan iyo bartamaha Oromiya, kadib colaad oodaha lagu kala jiitay oo xagaagii 2017-kii dhex maray Soomaali iyo Oromo. Inkastoo siyaasiyiinta iyo maamulka hadda talada jooga ee Oromiya ku doodaan in urguntu tahay mid ay TPLF waday oo dhex dhigtay shacabka labada deegaan, haddana doodaasi markaad usii dhabagashid waxaa daciifinaysa weeraradani ugu dambeeyey ee Oromo ku qaaday Qoloji, ileen TPLF tala joogto oo dab isugu dhiibaysaa labada dhinac ma jirtee. Ilmo sabi aan waxba galabsan ayay rasaas la dhaceen sida waalidiintoodii sheegeen.
Yar iyo wiilkaabaa mataan ahaa, saas bay ahayd hawsha. Waqti sagaaladii ahaan baa ahayd oo maajinka hore aada la isugu haystay aroortii saddexdii, adugu 3dii subaxnimo. Haddaba xabaduna de aada noogumana fogeynoo sida roobkayba barakaca ay ku da'ayso de meelo badan ardaagankadii imise midh baanu ka qaadnay jigaan. De kolka markay ku dhacday markii hore waan qaadnay, waxaan geynay Ceel Baxay. Ceel Baxaydii de kolka yaa nalaga gudbiyey, Jigjigaan de kolka geynay. Markaan Jigjiga geynay de kolka dhakhaatiirtii way waxay yidhahdeen suurtagalba maaha dee ilmaha intan la egoo ay xabadi ku dhacday.
Kuwa hantidoodii iyo beerahoodii dharaar cad laga soo eryaday oo ay Oromo ku dekeynayso ayaa weli lagu sii raajoogaa oo dhulkoodii la rabay inay xasilooni ku dareemaan laga sii salkicinaya.
Galbeedka Hararge, degmada Hawi Gudina ayaan ka soo barakacay. Haddaba wixiina soo barakacay xaalad jirto caalamku wada ogaabay. Anigu si gooni haddaan tayda ku horeeyo, waxaan lahaa adduunyo saddex afar nooc baan lahaa. Geel baan lahaa, lo' baan lahaa, ari baan lahaa, dhulbeereed baan lahaa. Waxaa iisii dheeraa intaa hoygii la geliyey gurigii. Intaba anigu qaawan baan ka imid oo Oromiya walaalahay waan uga imiday. Wixii naga keenana dhib buu ahaa. Carruur iyo xaas waan lahaa. Aniga shakhsi ahaan carruurtaydii si dhib badan oo xaalad dhib badan baan ku soo gaaray. Faamiligan dad badan baa walaalahay la laayey, dhibaato maskaxeedna way naga soo gaadhay. Hadda dada miyir qaba oo dad miyir qabay waagi eega waalan baa jira, dhibka waagi meesha ka soo gaadhay.
Qaar waxay isweydiinayaanba federaal boolis ka dhigtay keelayaasha ee eryanaya alaabaha kontrabaanka ah waxa ay u sugi waayeen nafta muwaadinka Soomaaliga. Ma badeecadii iyo raashinkii ayaa kala qiimo badnaatay naftii aadanaha?
Kolkii hore waxaan la gumaadayey lamaabaan la gumaadayey, lamaagii la gumaadayey waxaa soo daba maray Shimalis. Shimalis markii uu soo daba maray ee dadkaa idilee la gumaaday oon waxba laga soo qaadin, waxaan qalbiga ku qabowsanay adduunyadu inay isbeddel keenayso, inay isbeddel imanayo. Xisbigii Barwaaqa qabsaday dhulka, Barwaaqa ka shaqaynaysa, Barwaaqa maanta isbeddel keeni baa annaka nagu jirtay. Isbeddelkii aan sugaynay, dadkii le'day guryahoodii, aqalladoodii, aqalladanadii dad baa qaatay.
Xasuuqaani isagoo taagan oo barakac horay loo soo qixiyey lasii qixinayo ayaan jirin cid ka hadashaa, ha noqoto hay'ado u dooda xuquuqul insaanka Itoobiya, dowlad dhexoo federaali ah iyo tii deegaankaba, oo dhammaantoodba waxaad mooddaa kuwa aanay lur iyo dhib ku haynin waxaa loo geysanaya shacabka. Shacabka Qoloji waxay noqdeen barakacayaal mar kale loo xeedxeedanayo in lasii salkiciyo. Ilaa goormee ayay dadkani kusii jiri karaan qax iyo barakacba?